Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha deegaanka, macdanta iyo tamarta, ganacsiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo ganacsatada soo dejisa gaasta ama tamarta. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii wada shaqayn wacan u dhex mari lahayd wasaaradahan iyo shirkadaha soo dejiya tamarta. Kadib kulankaasi waxaa si wadajira ula hadlay warbaahinta wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Cilmi Xuseen. Ugu horreyn, wasiirka deegaanka oo ka hadlaysa ujeedada kulankan ayaa sheegtay inuu daarnaa sidii la iskula eegi lahaa waxyaabihii isbedelay muddadii dalka laga isticmaalayay gaasta dabiiciga.
Haddaba horta runtii annaga maanta waxay noo tahay guul, saddexdeydii wasaaradoodba guul weyn bay noo tahay. Guushaasi maanta waxay noogu tahay inaan si wanaagsan isu beer xaadhanay ganacsada raggaa iyo dumarkaa ka ganacsada tamarta, oo annaga ay muhiim noogu ahayd balse aan u badbaadin lahayn dhirta oo dhuxusha u yarayn lahayn, ee loo yarayn lahaa dhuxusha, ee bulshadu ugu wareegi lahayd, ka wareegi lahayd dhuxusha iyo wixii ay wax ku karsanayaan ee ah ama xaabada ama dhuxusha, ay u wareegi lahaayeen tamarta kale ee maaragtay dee dalkeena la keeno, oo weliba anagu ka wasaarad ahaan cashuur dhaaf aanu siino dadkaas ka ganacsanaya, shirkadaha waaweyne ka ganacsanaya aanu siino cashuur dhaaf. Waxaanaanu ka wada dabanimi bal cashuurtii cashuur dhaafkii loo sameynayay muddada maxaa isbedelay, suuqii isbedelay, maxaa haddii Alla kuu roon yahay bulshadii maaragtay bulshadii dib ugu noqday, sidee bay imanka ay tahay, halkii ay joogeen kor ma uga soo kaceen, imise geedbaad badbaaday, markaa imise reer baa u wareegay xagga ganacsigii tamarta.
Geesta kale, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxay digniin u dirtay dadka dhuxusha ka shida deegaanada waqooyiga dalka iyo sidoo kale dadka dhuxusha ku iibiya wadooyinka hareerahooda.
Siinayaa digniin fara badan dadka dhuxusha ka jira waqooyiga. Digniin baan siinayaa waqooyiga, dadka dhuxusha ka jira waqooyigu maanta waxay taagan yihiin, qofkii garanayaa garanaya, qofkii soo maray baa soo maray, waxay taagan yihiin meeshii ugu darayd Somaliland, dalka meel lamidiina ma jirto. Marka waxaan leeyahay waqooyiga, region kastaba waqooyigiisa lagama shidi karo dhuxul. Dhuxul qofkaan ku qabanno ee ka shidaaya geed ku yaala waqooyiga ama xaabo ka soo guray, marka aanu la wareegno ayay garan doonaa. Ta labaad, waxaan u sheegaynaa wadada laga bilaabo Hargeysa ilaa Laascaano, wadada laga bilaabo halkaa Hargeysa ilamaa Boorame, laguma iibin karo wadooyinka dhuxul laga bilaabo bisha 11aad laga bilaabo. 10-kaa casho qofkii ay u taalayo, 10-kaa casho qofkii ay u taalayo ku iibi, laguma iibin karo wadooyinka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Maxamed Cilmi Xuseen, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay isla qaateen ganacsatada soo dejisa tamarta inay jebin doonaan gaasta ay keenaan si bulshadu ay wada isticmaasho.
Runtii guul buu ku dhammaaday. Waxaa sidaa wasiiraddu sheegteen, waxaanu isla qaadanay inay jebin doonaan tamarta. Sababta waxa weeye, shirkaa waxaa nagu kalifaya in geedkii noo badbaado baan mar walba priority-ga noo ah, badnoonta noo ah. Juuntii waxaanu bixinay 200,000 oo geed. Maanta haddeer waxaanu bixinay 120,000 oo geed oo aanu siinay iskuullada iyo meelaha madrasadaha, masaajidada iyo wasaaradaha. Annaga ujeedadeeda waxa weye geedkii inuu badbaado.